Subax wanaagsan. Saaka waxaan ku soo qaadan doonaa bahdilaadda, hadimada, basaasnimada, dullinimada, cadownimada, isku dirka iyo dhibaatada ay saxaafadda Somaliland maanta ummadda Somaliland ku hayso. Waxaynu ognahay maanta halista ugu weyn ee qarankan iyo shacbigiisa uu leeyahay ee maanta laga ilaalinayo ee laga horayaa waxa weeye 20 jiro ku dhex dhashay oo ku mamay lacagta saxaafadda ee la yidhaahdo qabaxda. Halkan waxaan ku xasuusinayaa waqtigii 94-kii iyo 93-kii ilaa 90-aadkii, waraaqihii raa Xorriye iyo Jamhuure iyo ay ku soo bixi jireen wargeysyadu, iyaga oo aan la isku tallaabin magaalada Hargeyso, Koodbuurna daantaa joogta, halkana qaybihii kale shanaad iyo afraad iyo joogaan Xamsi iyo ayay ka dhex shaqaynayeen oo ay wax sheegayeen oo ay ciddii wax lagu yeelo sheegayeen, oo inkastoo dhibaato badan oo ay jabhadahaasi geysteen aanay jirin oo jabhadda SNM ay nadiifka ahayd inay dhexdeeda isku laayaan magaalooyinka, haddana niman dhalinyaro ahaayoo markaa dadka wax ka qaadqaadi jiro dayda lo odhan jiray uu jiray oo si dhib yar loo dili karayay qofka saxafiga ah ayay ka dhex shaqaynayeen, runtana ay sheegayeen, ka dalka aan dan u hayna siyaasiga aanay sheegayen oo ku dhacayeen, ka hiiliblaha ee dadka dhibayana ay sheegayeene ummadda googoynaya gasaarlaha. Maanta oo dal dhan la haysto oo 30 sano ummaddu ay xor tahay oo dhibaato haysataa aanay jirin oo ay jaamacada ka soo bixi karaan oo ay iskuulle kala dhigan karaan, waxaa maanta ummadda laga hor joogaa ee isku diraya afar TV iyo inama yaradhoo 20 jiroo quus nolosha ka ahoo wax walba haddaad siiso wax walba kuu odhanaya, dadnimadiina halkaa kaga tegey. Waxay waraysanayaan cid aan u qalmin, waxay u tegayaan cid aan u qalmin, waxay waraysanayaan qof qaawan oo waalan, waxay soo sawirayaan meyd qof oo dhintay, waxay waraysanayaan carruur aan saxaafaddu aan shaxasiinayn. Dhibaato xoog lebay qaranka iyo dadkaba ku hayaan nimankaa yararee tiifiyada le iyo saxaafadda social media. Saxaafadda xilliga ka hawsgasha tiifiyada Somaliland waa mashaakilka ugu weyn ee ummaddan isku diraya. Qofka la waraysanaya qiimihuu leeyahay horta? Ma awood siyaasi buu leeyahy? Ma awood ganacsi buu leeyahy? Ma awood diimeed buu leeyahy? Midna isagoon lahayn bay ina yaroo meel ka hadlay, hebel oo ka hadlay wuxuu duray madaxweynaha. Maxaa madaxweynaha u geenaya nin yaroo suuqa jooga? Hebel oo halka ka hadlay wuxuu duray guddoomiyaha Wadani. Waa isku dir weeye. Waxyaalaha kale caadaysteen inamadaa yarare quustii waxa weeye, intay qof war ka duubaan ayay toban warkii la sii deen, haddana qofkii kale u geynayaan ay kuleeyihin maanta hebel baa kugu cabo, buuri kugu tufa. Ilaahay buuri idinku tufa. Waa waxaa sharaf beele ee nolosha ka dhacay. Markaasay qofkii soo daawadsiinayaan. Qofku waxaa xaq u leeyahay wuxuu yidhi horta in caawa la daawado, ninka ka jawaabayaana uu berrida u yeedha saxaafadda. Laakiin qofkii intay dhinac ka daawadsiiyaan, inama yararoo waa dhaweyd saxaafadda ku soo biiraba waxaa noola yimi, Ilaahay inkaar ha ku ride, barase idinku wada dhacday, ayaa dadkii isku diraya. Qofkiibay soo dhegaysiinayaan oo soo daawadsiinayaan, kii oo aan weli warkiisi la sii dambe labadii waroo isku xigay qofkii xaq buu odhanaya. Masaxafi baa qofkaas? Maanu basaas ahayn? Ilaah baan idinku dhaariye. Mushkiladda shacabka Somaliland saxaafadda tiifiyadu ay ku hayso ee inamada yare caanaha ku mamay ee lacagta yare qabaxda laydhaha ku mamay ay ku hayaan, cadowga Somaliland kuma hayo. Cid kalena maanta qaranka looga biqi maayo oo xildhibaan hebel oo xildhibaan hebel ku yidhi, xildhibaan hebel oo xildhibaan hebel maxay ku yidhi. Shacabka Somaliland waxaan u soo jeedinayaa siyaasiyiintooda: war saxaafadda iska daaya ka hadalkeeda, war saxaafadda wa idinku hoodhiye, inamada yarar ha u shaqaynina. Inankeena kamara kuuleyma mise weli weydaan ka wada ilbixin kasoo bixidda kamaradda? Waa dad baasoo weli tiifiyada ciilu qaba inay ka soo baxaan oo wada magacdoona oo weli isa soo wada saaraya. Mushkilad fara badan bay saxaafadda inamada yare tiifiyadu ku haysaa. Lacag yaroo caana laydhaa bay qaataanay ku sharaf dhinteen. Qof waalan bay soo duubayaan, qof aanu qalmin bay war ka soo qabanayaan, islaamihii buraanburkii dhibaatay ku hayaan dadka. Waxaanu soo sheegaya qofkii damiir leh ama inamada editarada dee tiifiyada hadday sharaf ka doonayaan, war qofka war loo sii daayo waa la yaqaano, mucayin weeyaane, dee indhaha iska ridina. Caana la'aantiina waad noolaan kartaan. Waa annagaa nool maanta, meelle kama shaqayno, sharaf baanu haddana ku noollaa, cidna dhibaato kuma hayno. Laakiin waxay isku qaateen inay dhimanayaan haddii caana waayaan. Ilaahay caanaha idinka jariyo, cadaabta wada tag. Halkay u dhimanayaan? Halkay ku soo gaajoodeen? Halkay ku soo sharaf beeleen?
Waa wax wada bilaadameerabaa meesha tegay. Saxaafaddii ummadda Somaliland dhib bay ku haya. War shacabka Somaliland saxaafaddaa waan uga digaya caanaha. Inamadaana waxaan leeyahay, waar Ilaahayna ka xishooda, ummaddiina ka daaya hagardaamadiiyo isku dirka.